Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda, himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda. Beesha caalamka ayaa fariin hanjabaada usoo dirtay madaxda dowladda federaalka tan iyo wixii ka dambeeyay Isniintii toddobaadkan oo uu baarlamaanku dib u dhigay doorashooyinka dalka, hay'adaha dowladda ayaana muddo kordhin loo sameeyey. Aragti kala duwan ayaa laga bixinayaa tallaabada ay qaadi karaan beesha caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aada uga cadhootay hanjabaada beesha caalamka ayaa soo saartay warqad loo diray beesha caalamka. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa aragtidooda ku aadan arrimahaasi nooga warramay.
Waxa ka soo horjeeso waa reer galbeed. Beesha caalam oo dhan isku raacin, waa reer galbeed dadka, waa European, Yurub iyo America. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, beesha reer galbeed awal waxay taageeri jireen baarlamaanka, waxay ansixiyaan sharciga way dhihi jireen, way taageeri jireen, weligood kama soo horjeesan. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Hadduu mar Soomaali oo taageeray inay dadka shacabka lagu ciro awooddooda, waxay ugu soo horjeesteen waa inay Soomaali hore u socon, aysan dhaqaaqin. Tusaale ahaan, labada sano hadda ee dowladda la siiyey ma ahan extension. Dadka waxaa iskaga qaldan extension afka in loo geliyo extension ku haya. Labadan sano ma ahan extension Farmaajo la siiyey, ee waxaa waaye extension, waxaa waaye technical iyo sheeg doorashada in la aado. Waa farsamo doorasho 2 sano. Maanta ka bilaaba dalka doorasho gal, doorasho waxaa la bilaabaa codeynta kaaranka iyo qofkii codeyn lahaa iyo Soomaalida in la diiwaangeliyo.
Horta dowladda Soomaaliya bayaanka ay soo saartay waa bayaan aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliya xornimadeedu ayadaa u madax bannaan, waddankaanna ee Soomaali baa iska leh. Waddan kastana qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa asagaa u madax bannaan. Sidaan ognahay, waddamada caalamku taageero way siiyaan Soomaaliya, laakiin ma aha inay fikirkooda ay waddanka ay mataqaana ku socodsiiyaan. Sidaa ognahay, waxa wax doorta waa Soomaali. Annaga waxaana matala baarlamaan baana matala, baarlamaankaasaa go'aaminaya haddii madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday oo xilka laga qaadaya, haddii kaleba baarlamaankaasaa go'aaminaya.
Horta Soomaaliya haddaan nahay, wax walba waxaa la rabaa inaan ka tashanno masiirkanaga. Beesha caalamka aaday ugu qaldanta arrintaas. Ma la rabo Soomaaliya arrimaheeda inay soo faragashato. Waxaan kaloon ku waaninayaa in annaga waxaana waddan madax bannaan oo wax walba xalkanaga ka gaari karno. Waxaa kaloo la rabaa inay faraha kala baxdo arrimaha annaga nuquseeyo. Haddii baarlamaankanagu uu go'aamiyey arrimo xasaasi oo waddanka ka taagnaa, arrintaas waxaa la rabaa inay ku taageeraan beesha caalamka. Haddii ay ka soo horjoostaan, waxay u eg tahay in ayna dhex qasayaan oo ayaga ay nagu hayaan faragelin aad u xun. Waana boogaadinayaa baarlamaanka go'aankay gaareen ee labada sano oo xukuumadda ay ugu dareen.
Warqadda ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga jawaabayso, maxaa la yidhahdaa, eedeymihii ama faragelintii ay dowladaha qaar ka mid a dowladaha shisheeyaha ee Soomaalida, maxaa la isheeg, dhowr jeer u soo direen. Runtii waa ku macnaha aad baa ay u wanaagsan tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay warqaddaas ay soo saaraan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaan ognahay inay Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Beesha caalamka waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay nagu leedahay oo keliya bes ah in ay isku danaysi, wax la yidhahdo isku danaysi, annaga in ay nagu danaysato oo ay dowladnimadeenii ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku danaysato safaaradaha iyo wax noocaas inay dalka ay ka furtaan oo kaleeto. Ma ahan in ay, maxaa la yidhahdaa, ay farageliyaan umuurihii qaaska ah ee u yaallay Soomaalida gudaheeda u yaallay. Marnaba taas, maxaa la yidhahdaa, mid aan qaadan karnana ma aha. Soomaaliya waa dal xor ah, kana mid ah oo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha dunida ka.
Saqdii dhexe ee xalay abbaara 8-dii iyo qadar 20 daqiiqo ah waxaa halkaani ka kacay dab xooggan, kaasi oo geystay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Goobaha ganacsi ayaa gaaraya ilaa lix goobood oo ahaa ganacsiyo kala duwan oo ay ku lahaayeen dad Soomaaliyeed. Ganacsigii halkan ku yiilay ayaa dhammaan basbeelay sida aad aragtaan. Wax hanti ah oo ka badbaadana ma ay jiraan, sida ay noogu warrameen qaar ka mid ah ganacsatadii lahayd ganacsigii xalay ku basbeelay goobtaani. Halka uu dabku ka kacay ayaa ah xaafadda Sebiyaana, gaar ahaan beerta jaadka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xilliga dabku kacayay ayaa ahayd waqti dhexe oo dhammaan dadka dhani ay hurdayeen, taasi oo sababtay in dhammaan goobihii ganacsi ee lixda ka koobnaa ay basbeelaan, taasi oo adkaatay in gurmad degdega ay helaan oo ku saabsan gaadiidka dabdamiska.
Balse gaadiidka dabdamiska ayaa goor dambe soo gaaray goobta, waxaana ay ku guuleysteen dabinta dabkaasi. Qaar ka mid a ganacsatadii lahaa goobihii halkan ku basbeelay ee ganacsiga ayaan ka wareysanay khasaarihii halkan ka dhashay iyo waxa dabka uu ka dhashay.
Halkan waxaa ka dhacay xalay mar ay ahayd 8 saac iyo 20 daqiiqo ayaa dab ka bilowday. Dabku wuxuu ka bilowday meel harqaan ah ayaa dabku ka bilowday, waxaana sababtiisu ay lahayd weliba saasoo ay tahay waxaa dansanaa korontada. Wiilka meesha joogaa wuxuu noo sheegay inuu iska damiyey. Dhinacii saacadda ayaa waxaa ka bilowday dab iyo fiiradii soo gelaysay, dabkaas oo saamayn ku yeeshay ilaa lix goobood oo ganacsi ah. Goobahaas ganacsigu waxay kala ahaayeen harqaankii uu dabka ka bilowday, dukaan dhareed oo carwo ah oo ku dhegganaa iyo qandal. Wuxuu u soo gudbay haddana oo qayb kale ah farmashi, meel shoobinka lagu gado oo isqurxinta xagga dumarka ah, iyo qayb kale oo lagu gado qaraha. Dhibka halkaa ka dhacay intaas ayuu saameeyey. Wax hanti ah oo laga bixiyeyna ma jirto. Haa, waxay noo yimaadeen markii lixdaas qol ay gubteen oo dabkii uu ku socdo lixda qol ayaa waxaa noo yimid demdemis ayaa noo yimid, kaasna wuxuu badbaadiyey qaybihii ka haray dabka.
Qaraha adiga qiyaas ahaan waa 850 xabo ahay. Hadda wax meesha wax hadda 20 xabo camal ka badbaaday, xagga la dhigay, xagga kaas meeshaas yaalaan. Marka wiil oo yarna oo saxabanayna meeshan gaargacan iyo tamuusha ku soo xaraysa xalay, wixii waa ku gubteen.
Meeshan waxaan ku lahaa dukaan yar oo shopping ah iyo dhar aan ku lahaa. Hantidaas ayaa caawa baabaaday. Aniga dhan ma aqaan, waaba shooqsanahay, qaabaan hadlana garan maayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii oo korontada iyo waxaas iyo inay wax igala qabtaan. Meeshaan dad badanaa laga biilayay, laba cid oo qoysaa laga biilayay oo hooyadeedii iyo xaaskayna ah. Marka waxaan dhihi lahaan alxamdulilah, waxaan ilaha keenay. Dad waad lagu eedeynayo hataan oo aan leenahay qofkaasaa sameeyey, ma dhihi karno qof.
Markaasuu igu dhaaniya harqaankaagaa gubinayo, meesha dhan way isqabsatay ilaa laamiga dibaa ka kacoy, laamiga u socdaa camal oo dhahay minaa dibka saaxib soo orod dhahay. Waa soo baxay, gurigaa ka soo baxay, jid akaaraa deganaay siliga. Markaasaa ka soo baxay, anoo soo socdo meeshii imaada, waxaa arkay meeshii oo wada gubanayso oo wada bislaatay oo wada eber ay tahay. Asigaa u wacay, meeshaan ugu imaaday. Meesha wuxuu dhahay, saaxib, meesha waa yaacday, eber waaye, wax ka dambeeya malahan oo dhahay. Dibkana wuxuu ka imaado oo dhahay korontadaa ka imaado oo dhahay. Anagana xalay markaa ka tegayna xilliga dambe 3 saac camal aa ka tagay harqaanka. Markaasuu ugu dhahay aniga markaa ka tegayna harqaanka 3 saac, waxaa iska damiyaa korontooyinka kulli macal baawarka ka mashiinka ku socdo oo isheeg sheelara aa ku isticmaalno, mashiinka aa ku isticmaalno, isheeg bareeska caadiga oo aa ku isticmaalno, sidoo kale feerada. Waxaas anigoo daminin meesha anaa mas-uulka, anagaa iskale, anigoo daminin maba ka taga.
Dabkan ayaana ka dhashay koronto, sida ay noo sheegeen dadkii lahaa goobaha uu dabku ka kacay. Dabkan ayaa kusoo aadaya dab xoogan oo 2 habeen ka hor ka kacay goobo ganacsi oo ku yaal isla xaafadda Seybiano ee degmada Hodan, kaas oo geystay khasaare xoogan oo hantiyadeed.